Walaalayaal, khudbadeennu waxay ku saabsan tahay tarbiyadaynta awlaadda iyo ubadka iyo carruurta, oo ah shay muhima aada iyo aada waxa weeye u weyn. Carruurta waxay tarbiyadaynta waxa weeye la tarbiyadaynaya oo tarbiyatul awlaad. Awlaaddana waxaa looga jeedaa carruurtii rag iyo dumarba. Tarbiyadduna waa in carruurtii lagu waxa weeye hagaajiyo oo lagu tababaro sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalliga ka yahay, la baro Ilaahay waxa uu raalli kaga noqonayo, lagana waxay reebo waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya, si ay u noqdaan qaar dhinac walba waxay u toosan, aakhiradooda u toosan, adduunyadooda u toosan oo wixii u dana garanaya. Si ay taa u noqoto, waa in carruurtii waxay la tarbiyadeeya. Tarbiyadda carruurtuna, walaalayaal, ama ubadku waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo weyn weeye. Ilaahayna Qur-aanku inoogu tilmaamo: almaal walbanuuna ziinatu alxayaati addunya, almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati addunya baa Ilaahay. Ubadka iyo xooluhu waa quruxda adduunyada iyo dhaldhalaalka adduunyada Ilaahay. Marka cid kasta way jeceshahay ubadka, waa ay jeceshahay. Ilaahayna wuxuu: lilaahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau yahabu liman yashaau inaasa wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa u sugnaadeen lahaanshaha samooyinkii arlada. Ilaahay baa ciduu doono abuura, Ilaahay baa ciduu doono siiya, dhadig iyo habla siiya, ciduu doonana inama siiya, ciduu doonana isugu daro rag iyo dumarba siiya, ciduu doonana madhalayska yeelo oo aan midna siin buu Ilaahay. Dadkii waa afartaa qaybood wey. Markaa nicmada waxaa dareemaya cidda aan ubad haysan ee ubadka maqan yahay. Waana la ogyahay sida loo doono ubadka, oo waxa weeyaan xataa qofku duu xoolo kasta hayo uu waxa weeye ku bixiyo siduu ubad waxay ku dhali lahaa, uu sacyiyo oo uu maro meel kasta iyo caafimaad kasta uu u maro siduu u heli lahaa waxay ilmo, adduun kastana uu ku bixiyo oo uu huro. Waynu ogsoonahay, waa ka dherigsannahay. Ubadka caynkaasi waa nicmo cidda Ilaahay siiyeyna waa inay ku mahadnaqdaan oo ay ku shukri noqdaan. Waxay u baahan tahay haddaba ubadkaasi waxay u baahan yihiin tarbiyadeyn ayay walaalayaal u baahan yihiin, iyo in la tarbiyadeeyo, waxay diintooda la baro, waxa weeyaan ay mas-uuliyad tahay iyo ammaano qofku inuu ogaado. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waxba loo dirsaday, qof kastana waxaa la weydiinayaa wixii mas-uuliyadda looga dhigay. Ma aha qof iska waxay layska abuuray oo aan camal iyo shaqa haynaga jiro. Ninkaa waxaa la weydiinayaa ubadkiisii iyo xaaskiisii. Gabadhii waxaa la weydiinaya la raaciyeyba Nebigu sal slam yiri guriga ninkeeda iyo ubadkeeda inay tarbiyadayso ayaa waxaa la weydiinayaa. Marka waa mas-uuliyad maanta waa adduunyo la joogo, waa ammaano. Aakhira marka la tagaa mas-uuliyadda waa la isweydiinayaa oo waalidkii waa la weydiinayaa. Ilahina Qur-aanka waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Nafihiinna, kuwa iimaanka laga helayo, nafihiinna waxaa ka ilaalisaan iyo ehelkiinna, ubadkiina iyo caruurtiina iyo xaaskiina waxaa ka ilaalisaan naar, oo waxaad la timaadaan wixii sabab u noqonayay inaad naar ka ilaalisaan. Macnaheedu tahay bara wixii ay naar kaga badbaadi lahaayeen, waxay janno ku geli lahaayeen, wixii Ilaahay raalli gelinayey, wixii Allah cadho gelinayey, waxay bara oo amra wanaagga, xumaantana ka reeba. Taasay noqonaysaa waxa weeye in qofku uu sabab u noqdo naftiisii iyo ehelkiisii, carruurtiisii iyo ubadkiisii iyo xaaskiisii inuu naar waxay ka badbaadiyo. Waa inaan laga dayn waanada waxay la waaninayo, reebista laga reebayo xumaanta, waa inaanu ka indhaqarsan. Waxay ninkii oo mas-uuliyad saaran weye. Sidaasoo kale hooyaduna u saaran tahay.
Oo la rabaa ubadkii iyaduna ay u ilaaliso wixii xumaan ay ku aragto ay ka reebto oo waxay ka ilaaliso. Dardaaranka in la siiyo ubadka oo aakhiro lagula dardaarmo waa dhaqankii nebiyada iyo ambiyada weeye. Dadka in fara badan ee tarbiyadda waxay u yaqaanaan ubadka in la koriyo oo jidh loo koriyo oo maryo loo iibiyo oo la daryeelo oo waxbarasho la baro maadi aho uu shaqaysto adduunyada oo meel ka soo baxo berri. Laakiin taa waxaa ka weyn aakhiradiisa iyo diintiisa in la baro. Ahey, oo waxaa taasi waa mas-uuliyad, laakiin tanaa acdamahoo ka weyn, iyadaa ka mudan in laga hormariyo. Taa kale adduunyadana waxay ma mutaysato oo qofku kala saaro dardaaran uu aakhiro ku dardaarmayo. Xataa kuwii ubadkooda la dardaarmaya kula dardaarmayaan adduunyada tabcadaan oo shaqaystaan. Laakiin tii ka weynayd oo ahayd qofkan haddaad u diyaarisid Ilaahay inuu raali geliyo, bartid diintiisa, Qur-aankii uu barto, axaadiistii barto, Ilaahay waxa weeyaan xuquuqda uu ku leeyahay uu barto, weynaanta Ilaahay barto, isagaa soo baxayo, adduunkiisana isagaa is anfacaya. Yani mujarad waa la arkay, waa mujarad, waa la arkay. Laakiin in badan oo lagula dadaalay maadi waa inxiraafeen, waa qallaacsaneen oo waa leexdeen, waa waxa weeye waa beydheen. Dardaaranka nabiyada Ilahi subxana wataala Qur-aanka inoogu tilmaamay: wasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquuba yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Nabi Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay Nebi Ibraahim baa ubadkiisii la dardaarmay oo Nebi Yacquub baa la dardaarmay. Waxay kula dardaarmayaan diin bay kula dardaarmayaan iyo inaanay dhimanin iyagoo muslimiin mooya wax kale. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, idinkoo muslimiina mooyaane xaalad kale ha dhimanina, islaamnimada iyo diinta baaqi ku ahaada ilaa inta ay geerideedii imanayso. Wuxuu kaloo inoo tilmaamay Ilaahay ninkii xakiimka ahay Luqmaan: yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan nin xakiima buu ahaa, inankiisii buu ku yidhi: inankaygiiow, Ilaahay ha u shirki samayn, gaalnimo ha la iman, waayo shirkigu waa dulmi wey, waayo wax xadgudub Ilaahay weeye, lagu xadgudbayo xaqiisa cid kale la siinayo. Isagoo la dardaarmay aayadaha Suuratu Luqmaan, Ilahay wuxuu yidhi: yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Intaa ugu muddayn wuxuu inankaygiiow salaada og, wanaaggana dadka far, xumaantana ka reeb, wixii dhibaato ee musiibo kugu dhacaan ku sabiro, ku adkayso. Sidaasay ahayn dadkii wan wanaagsanaa inay waxay ula dardaarmaan ubadkooda, waxay ula dardaarmaan. Marka waa in taas waxay walaalayaal lagula dardaarmaa ubadka oo aada lagula dadaalaa. Walaalayaal, si ay ubadku u hagaagaan oo tarbiyadooda ay u hagaagto, waalidka waxaa looga baahan yahay waxa weeye oo ka qayb qaadanaya ubadkii inay waxay hagaagaan umuuro fara badan. Waxaa ugu horeeya waalidku inuu ogaado ubadkiisa inuu tarbiyadeeyo oo diintooda baro oo Ilaahay baro oo diintii sharcigaada uu baro. Waxa weeye inay tahay horta marka hore cibaado inay tahay inuu ogaado. Marka labaad, inuu ikhlaas la yimaado Ilaahay darti. Maaha in ubadkiisa uu u tarbiyadaynayo inuu dadka ugu faano hebel ama heblaayo ubadkeeda si wacan bay u tarbiyadeeyaan, inaanay ka noqon ay tahay Ilaahay inay ku raaligeliyaan, cid kale waxba aanay kaga duwan. Waa inay marka saddexaad dareemaan mas-uuliyad inay tahay Ilaahay maalinta qiyaamo uu weydiinayo kala xisaabtamo. Marka afaraad, waa inay waxa ka qayb qaadanayo waa inay wanaagga amraan, salaadii waa inay amraan. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi: muruu awlaadakum asalaata lisabcin wadribuuhum calayha licashrin wafariquu baynahum fi lmadaajic. Caruurtiinu 7 jir markay yihiin salaada amra, 10 jir markay yihiinna ku garaaco, ku edbiye. Waajib kuma aha, laakiin waa lagu edbinaya. 10 jir markay yihiinna hablihii iyo inamadii jiifkii iyo meeshii ay seexanayeen ku kala kaxeey, hablihiina meel gooniya seexiya, inamadina meel gooniya seexiya. Nebiyada Ilaahay qur-aanku inoogu tilmaamay siday salaada ay u amreeyeen. Nabi Ibraahim wuxuu yihi: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii rabbanaa wataqabal ducaa. Ducooyinka ku ducaysanayay bay ka mid ahay.
Rabbiyo, waxaad iga dhigtaa mid salaada ooga, aniga iyo duriyadeyda iyo ubadkayga qaar salaada ooga naga dhig, Ilaahayo. Saasuu Nebigu Ibraahim ku ducaysanay: "Rabbanaa wataqabal ducaa", Ilaahayo naga aqbal ducada. Nebi Ismaaciil baa Ilaahay inoo sheegay Qur-aanka: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati." Ilaahay wuxuu ahaa mid ehelkiisa amra salaad. Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati wazakaati wa kaana cinda rabbihi mardiya. Salaada iyo zakada uu amri jiray, mid Ilaahay raalli geliyana waa. Markaa waa in salaadii la amro. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya wanaagga inay ubadkii ay wanaagsanaadaan, hooyadii iyo aabbihii weli iyagu wanaagsanaadaan. Aabbihii waa inuu isagu wanaagsanaada, hooyadiina weli wanaagsanaada. Marka hore la isguursanayaa waa inuu aabbuhu wanaagsan yahay, gabadh wanaagsanna waynu doontaa, gabadhii wanaagsanaydna waa inuu wanaagsan sidaasoo kale ay doorataa. Oo Nabigu sala Allahu alayh wasalam gabadha waxa lagu doonay wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati diin tarbat yadaak." Markuu sheegay afar arrimood oo lagu dooran karo gabadha, laakiin tii ugu muhiimsanayd uu Nabigu sheegay wuxuu yidhi: "Ta diinta leh ku dadaal." Diinta leh waa in gabadh diin leh oo tadayun leh oo diintii ku dhaqmaysa oo cilmi leh oo cilmi aqoontii kitaabkii sunnadii garanaysa, gabarh kale lama barbar dhigi karo. Nin kale sidaas leeg baa Nabigu sala Allahu alay wasalam inoo sheegay in diin iyo akhlaaq lagu dooranayo. Ahey, hadduu idin yimaado mid diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay raalli ka tihiin oo idin soo doonto gabadh, siiya baa Nebigu soo sal, fazawijuuhu, u guuriya Nebi soo sal. Man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh, waa in lagu doortaa. Marka isagu haddaan wanaagsanin aabbihii, gabadh wanaagsan baan doonayaa, aduu ma wanaagsanida, aduu horta wanaagsanow, kadibna doon gabadh wanaagsan waa helaysaa. Waayo kaa wanaagsan ubad wanaagsan baa ka soo baxaya. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabihii wanaagsanaa waxa weeye iyo hooyadii wanaagsanayd ubad wanaagsan ayay waxay ka qayb qaadanaysaa. Waxyaabaha kale waxa weeyaan ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah ubadkii inuu wanaagsanaado, hooyadii aabbihii markay isu tegayaan firaashkii ee xiriirkii uu dhex marayay inay ducaystaan. Oo Nebigu soo wuxuu yidhi, ducooyinkii Nebigu soo slam ina baray in lagu ducaysto. Dee laba hooyo iyo aabe isuma tagaan ba Nebigu yidhi oo kuma ducaystaan: "Allahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa razaqtana." Nebigu soo slam wuxuu yidhi, haddii ay yidhahdaan: "Ilaahayow, shaydaanka naga dheeray, naga ilaali, shaydaankana ka dheeray waxa nagu arsaaqay sidoo ubad ah," haddii Ilaahay ubad u caloolgeliyo iyo ilmo Ilaahay u qadaro, shaydaan ma dhiba baa Nebigu soo slam. Ilmahaas inuu ilmo wanaagsan oo saalixa noqdo ayay ka qayb qaadanaysaa. Waxaa ka qayb qaadanaya ubadkii inuu wanaagsanaado in loo bixiyo magacyo wanaagsan loo dooro, magacyo xunxun iyo naanayso xunxun aan loo bixin. Nabiga soo slam wuxuu magacyada Ilaahay waxaa loogu jeceliyay Cabdullaahi iyo Cabduraxmaan. Waa in magacyo wanaagsan loo bixiya, waa in magacyadii nebiyada loo bixiya. Ubadka waa in naanaysaha xunxun iyo magacyo xunxun laga daaya, oo aan hebel daayeer iyo hebel dawac iyo hebel bisad iyo hebel waraabe magac aan loo bixin, ee magacyo wanaagsan waa in loo bixiya. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa ubadkii inuu wanaagsanaado. Waxaa ka qayb qaadanaya ubadkii inuu walaalayaal wanaagsanaado, waan kusoo gabagabeynaynaa, in loo duceeyo ubadka. Waalidku uu u duceeyo inta aanu ilmaha haynna uu ducaysto, markuu ilmo dhalana uu ducaysto. Ducadu waa silaaxa iyo hubka qofka muuminka wey. Waa inugu duceeyaa hagaag ilmihiisa hagaago, hanuun uu hanuuno, xaqa inuu ku sugnaado waa inugu duceeyaa. Taasina waxay ka mid tahay dhaqankii nebiyada ee Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Nabi Ibraahim haddar waa inagii sheegaynay: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Nabi Ibrahim muxuu ku ducaysanayaa? Ilahay mid salaada ooga iga dhig, ubadkayga iyo tafiirtaydana qaar salaada ooga ka dhig. Ducada Ilahay naga aqbal. Cibaad Uraxmaan iyo addoommada wanaagsan Ilahay markuu inoo sheegay tilmaamaadkooda iyo sifooyinkooda, Ilahay wuxuu yihi: "Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Dadka wan wanaagsani Ilahay waxay ka baryayaan waxa weeyaan ubad wanaagsan bay Ilahay ka baryayaan iyo ooriyo wanaagsan. Marka dadka wan wanaagsan dhaqankaasay leeyihin. Nebi ubad kasta Ilahay lama weydiiso, waxaa la weydiistaa ubad saalixa oo wanaagsan. Ubad kasta Ilaahay usi lama yaa, waxa la Ilaahay oo ubad wanaagsan isii. Nebi.
Zakariye, hunaalika dacaa Zakariya rabbah, qaala rabbi hab lii min ladunka zuriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilahay wuxuu ka baryayaa, Ilahay waxaad siisaa ubad wanaagsan, agtaada iga sii. Wainii khiftu lmawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Marka ubad wanaagsan waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryaa, waa in ubadka loo duceeya inay hagaagaan. Qof mar kasta waa inuu ku celiya ducadaanu quusan. Fara badanaa waalid maanta cabanaya, ubadkiisii ka cabanaya oo ka quustay mid lumay, oo waxay ka quustay naxariista Ilaahay mid ka fogaaday inuu usoo noqdo. Waxaasoo dhan lama rabe. Waxaa la rabaa naxariista Ilahay qofku inuu yeeshado, ubadkiisa ka lumay aanu ka sabrin oo u duceeyo, ka leexday uu u duceeyo, ka qalbigiisu engega cibaadadii ku adkaatay uu u duceeyo. Saasaa la rabaa waalidka oo ducada uu farabadiyo. Waalidka ducadiisana waa la aqbalaa. Waa inuu ka ilaaliyaa habaarka. Ubadku markuu ku dhaga adkaado waa inaanu habaarin hooyo aab. Waxaa laga yaabaa, Nabigu saas wuxuu yidhi, naftiinna ha habaarin, ubadkiina ha habaarin, xoolihiina ha habaarin. Waxaa laga yaabaa saacad inay ku beeganto ducadu ay mustajaabo taho, Ilahay idii aqaado habaar. Marka waa inuu ka ilaaliyaa habaarka, waa inuu duceeyaa. Shaydaankaa kusii kaalmaysay dad habaartid, laakiin ducadaadu shaydaankay ka celinaysaa. Ilaahay sababuu kusoo hanuuniyuu ka yeelayaa. Marka waa inuu u duceeyaa ilmihii oo aad loogu duceeyaa, Ilaahayna aan laga quusan naxariista, ducada lagu celceliya. Ubadka Ilaahay inuu islaaxiyo, Ilahi subxana watacaala awlaadda iyo ubadka inuu islaaxiyo.